Anigoo ah Fartuun Sita Cali Maxamed Aadan, waxaa iga maqan aabahayga oo inta muddo aan raadinayay. Maxaanaas aabahey maqnaashiis aad iyo aad aan u raadinayay, in badan waa lagu ciili. Waan rabaa inaan helo, waan bari haddaa fiidoogan aragtay inaa ii gaarsiisiin aan rajeynaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qaybtii 78aad ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waxaa marti igu ah gabar Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo la ciilay, la xanuunjiyey, la murjiyey, qalbigeedana xanuunka intaa leeg uusan qaadi karin. La leeyahay aabba ma lihid, dhanka familka problem uu ka haysto, guurkeedii ayadoo sidaa ii sheegtay guur gaarin si qasaba guur loogu sameeyey, dhibaato badan dhanka guurka kala kulantay, haddana xaaladdii ugu adkeed dhex taagan. Gabadhan waxyaabaha qaar ma u malaynayo ee ayada haysta inaan soo gudbi karno, laakiin si guud ayaan xanuunkeeda wax uga weydiin karnaa. Waxaa ka mid ah, waxaa suuragal ah in aabbaheed agtaada uu fadhiyo, ama muuqaalkan uu daawanayo, amba adeeradeed aad taqaanid, ama muuqaalkan ta sheergaraysa aad gaarsiin kartid. Fadlan ila caawiya. Fartuun, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Fartuun Sita Cali Maxamed Aadan.
Fartuun, adoo codkaaga kor u qaadaayo, maanta waxaa soo booqatay barnaamijka oo inta badan dadka lagu baafiyo Ilintir.
Sax.
Muhiimadda ugu weyn aa noo soo booqatay maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn anoo soo baaqday waxaa waaye aabahayga iga maqan in muddo aan raadinayay.
Yaa kaa maqan?
Aabahayga.
Aabbaha adiga ku dhalaa maqan?
Haa.
Haye, ilaa iyo muddo intee laga aabba raadinaysaa?
Ilaa 16 sano raadino, anagoo 2 sano jiro iga tagay.
Haye.
Yemen waa isku aadnay, Yemen isla joognay, waa baxay, Sacuudiyo aaday.
Waa gartay.
Maxaa dhahay aad labadoo bar wuxuu noo soo dhiibraya inta markaas kasii dambeysaba hadalkiisna waa waanibo. Weligiisa wejigeena ma arkin.
Aabbaha waa la waayay?
Haa.
Aabbaha magaciisa ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Sita Cali Maxamed Aadan.
Sid Cali Maxamed Aadan. Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadii haa.
Intee joogtaa hooyadaa?
Hooyadii daraad dhawax ka imaada Boosaaso.
Haye.
Hadda way joogtaa, intaad bay iska xanuunsan labadan beri.
Waa gartay.
Raadintiisa ay soo raadinaysay.
Caruur kale oo adiga kula dhalatay ma jirtaa?
Maya. Gabdho kale way jiraan, laakiin aniga hal gabar bisaa magacad ka xasuusta hooyo ii sheegtay. Duniyo al dhahaa.
Oo aabbahaa dhalay?
Haa. Oo kaa wuxuu dhahay gabar aan weyn oo dhiida aan dhaliyo joogto oo dhahay.
Hooyadaa? Gabadhaas magaceed?
Duniyo.
Duniyaa lahaa. Hooyadaa kaaga sheekaysa?
Haa.
Waa gartay. Hooyadaa carruur kale ma dhashay?
Hooyadii haa.
Hooyadaa hadda carruur kale u joogto?
Laba u joogto oo yar.
Waa yahay. Aabe iyo hooyo intay isku barteen, intee ku dhalatay adiga?
Aan Yemen ku dhashtay, aabihii hooyo Yemen isku barteen. Yemen markuu joogay maxaa dhaasi wuu bax markaa Sacuudi oo aaday.
Sacuudi aaday. Hooyo ma kaaga sheekaysa aabbaha qabiilkiisa, ma kuu sheegtay?
Haa.
Aabbaha Soomaaliya ka ayaa ku dhahday?
So garo.
Garro ku dhahday?
Haa.
Haye.
Garo quraanyo ka ahay.
Haye.
Ciddeed maxaa dhaas waxay dhahday lacal hadaa iswaano, ciddeedana waxay joogaan Afgooyo dhahayno. Way maada hooyo way raadisi, maxaa dhaasi way waasi. Adeer Cabdiqaadir aa la dhahay dhahday.
Adeer aabba dhashay?
Haa, Cabdiqaadir wuxuu dhahay Yemen igu soo booqday dhahday. Adoo umushaada eh. Oo imaada Yemen igu soo booqday.
Cid kale oo aad ka taqaana reer aabbaha ma lahan?
Yaa bas iyo eedadoo la dhahay maxaa dhaasi Faadumo. Oo laa dhahday. Aa ogaay.
Reerka aabbaha intuu degan yahay ku dhahday hooyo?
Afgooye.
Reer Afgooye ku dhahday. Okay. Intaas kadib marka baadigoobka aabe ayaa gashay?
Haa, waa raadiyey Afgooye, dad badanaa loo diray, meeshaasna ma joogay dhaheen, cid le male. Waa loo sheegay Yemen Sacuudi waa loo diray malaha la dhahay.
Haddii hadda hooyada ay nooshahay, xanuunka ugu badan ama wuxuu aabba kaala maqan yahay ugu weyn maxaa ka mid ah? Maxaa ku haysto dhiba?
Xanuun badan aabba hadduu ka maqan yahay kuwa xanuun badan waa dareemaysaa kuwa.
Haye.
Dhinaca garbahaaga hadduu maanta aabbaha iyo adeerashan garabkaa taagan tahay wax xawaanis male.
Marka oo hadda weli waa yar tahay, ma guursato weli?
Haa.
Waa gartay. Si oo raalli ka tahay maa lagugu daray mise waa lagugu qasbay?
Waa lagu khasbay, nama ka helin.
Si qasbaa lagugu daray. Waa gartay.
Marka culeysyada iska haysto oo duruufta ah, kan iska haysto. Culeysyada oo duruufta maaragta waa laga baxaa. Aabbaha marka lagaaga soo gudbo in qabiilkiisa lagu sheegay ama tilmaamo noocaas oo kale lagaa siiyey, wax kaleete oo xiriira oo hooyo aabbe ka haysa ma jiraan?
Wax kale kama hayso. Bes cidina waxay dhahday Afgooyo degiina dhahno adeeryaashaada iyo ayeeyaashaada. Aaminaa laayeeda. Aaminaa cidday joogeen, gabarka weyn idina waxay joogtaa Afgooyo, duniyaa la dhahay dhahday. Haddaa lacal iswaano waa la raadiy daraad, waa lasoo waaday. Cabdiqaadir aa la dhahay hawr hoomey oo wadaa dhahay Afgooyo oo joogay. Waa la raadiy, isna waa lasoo waayay.
Ma ii sheegi kartaa hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran?
Hooyadii waxaa waaye Cajabo Xaaji Abees.
Waa gartay. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Ya.
Hooyadaa Soomaaliya haddii si aabbaha u aqoonsado amba adeeradaada oo ay nool yihiin u fahmaan, kolleyba u sheegay Soomaaliya ka ahayd hooyadaa.
Biimaale ka ahayd.
Hooyadaa Biimaal waaye. Waa gartay. Hooyadaa aabbaha Yemen isguursadeen umalaynaa?
Yemen isku barteen, isku guursadeen.
Okay. Hooyadaa hadda in aad halkan timaado oo aad aabba baadi goobta raalli ma kaaga tahay?
Haa, raara way tahay. Iidaa weeri adina siintad waa soo waasi. Afgooy xataa qof ay u dirto waa la raadiyay, waa la waayay. Markaasaad ku aragnay dhahday wiilkan loo tagay dhaa loo sheego.
Si uu aabba lagu baadigoobo. Qaybta 78aad ee barnaamijka marti ku tahay. Dad fara badana barnaamijka hore loogu baadigoobay. Barnaamijka adimaa daawaday oo adoo dad raadinaya ma aragtay mise waa lagu sheegay?
Waa daawaday, dad badanaa arkay in muddo waa baaday, dad badan waa arkay sahleeni. Markaasaan aan rajay walaashay inaan u tusay, inaan u sheego, aan dhahay inta inaan tago aan adooga dadkan oo walaalahayga fiirsanayo inay sii gudbiyaan oo dadka loo sii gudbiyo.
Hooyada markii laga soo gudbo in aabba ay kala maqan yihiin, wax sawir oo ay ka haysa ma jiraan?
Maya.
Sawiro aabbaha lahaa ma jiraan? Muxuu kugu aqoonsan karaa aabbaha marka?
Sawir yaraanteeda oo laga qaaday way u aqoonsan karaa.
Yaa kaa qaaday?
Usaa iga qaaday, aayaa haasay gabar meesha isla degnaayeen oo maxaan isla ogaan markuu ninka aroos aayadeed.
Waa sawir aabbaha kaa qaado waaye. Sawirkaas ashad saaraynaa haddii maaragtay lagu aqoonsan karo. Adiga taleefon ma leedahay oo WhatsApp ma isticmaashaa?
Haa.
Lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Fura 0773823.
Lambarkaasaa wadataa?
Haa.
Lambarkaasaa waxaan kugu qoraynaa shaashadda. Kaasaa lagala soo xiriiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan dhahaa dad walaalayaal maanta aabba la'aanta qofkii haasna waa la dareemi karaa. Waxaan rajeynayaa qofkii videogan arkay inuu sii share gareeyo oo lasii arko oo aabbiga helo, inagana ay soo duceysiin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaaladii soo maray amba dhacdooyinkii aan tabinay xanuunka badnaa qayb ka mid ah intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina, sheergelintayna iyo weliba sida barnaamijka aad u caawisaan. Ogaada, wax walba oo idinka aad ka qayb qaadataan way miro dhalaan, laakiin keligay waxba ma samayn karo. Inta muuqaalkan muuqaal xiga oo farxad leh aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay, soo dhawaada.